Inta la ogyahay oo la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku dhintay shil gaadiid oo xalay ka dhacay tuulada Libaaxo ee gobolka Nugaal oo qiyaastii 90 kiilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii gaari nooca loo yaqaan sideed boolaha oo ka yimid dhinaca magaalada Garowe ay isku dhaceen gaari nooca raaxada ah oo ka yimid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay sheegeen dadka goobta tegay. Magacyada labada marxuum ee shilka ku dhintay ayaa kala ah Maxamed Ciilqabe iyo Cabdirashiid Yaasiin oo labaduba saarnaa gaariga yar ee burburay, sida ay xaqiijiyeen eheladooda. Gaariga yar oo si weyn u burburay ayaa haddana dab ka qarxay, iyadoo markii dambe dabkaasi uu qabsaday gaariga weyn ee xamuulka ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal oo la hadlay idaacadaha maxalliga. Sarkaalka ayaa sheegay inuu goobta shilka kusoo arkay gaadiidka oo gubanaya iyo meydadka labada marxuum, balse aysan weli helin dadka saarnaa gaariga weyn, isagoo intaasi raaciyay in magaalada Qardho lagu qabtay qof argagaxsan oo loo malaynayo inuu yahay dareewalkii gaariga xamuulka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan weli xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee uu shilku dhaliyay, maadaama aysan markii hore ogeyn tirada dadka saarnaa labada gaari ee isku dhacay. Labada dhalinyarada ah ee shilka ku geeriyooday ayaa ka hor intaysan musiibadu haleelin galabnimadii barta Facebook soo geliyay muuqaal live ah oo iyaga oo si nabada u safraya, roobna uu hayo, balse saacado kadib waxaa lasoo sheegay geeridooda. Allaha u naxariistee. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.